Guddiga fulinta ee xisbiga Wadani ayaa xubinimada iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi xilkii ka xayuubiyey, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Faysal Fiifa oo Hargeysa ku sugan.
Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, gudoomiyaha ku-meelgaadhka xisbi siyaasadeedka mucaaridka Wadani, oo ay hareere taagnaayeen xubno ka mid hogaanka sare iyo guddida fulinta isla xisbigaasi, ay waxay si rasmi u shaaciyeen in xilkii iyo xubinnimadii xisbiga Wadani ay u hayeen Axmed Muumin Seed, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigaasi, iyo xildhibaan Faarax Dheere, gudoomiye ku-xigeenkii labaad, laga qaaday.
Sida la ogsoon yahay, mudane Axmed Muumin Seed wuxuu ugu horreyn si sharciga uga qayb galay shirkii golaha dhexe ee taariikhdiisu ahayd 19-kii 20-kii bisha Oktoobar, isagoo ku qanacsan siduu shirku u socdo. Isla markaana wuxuu u codeeyey dhammaan go'aamadii shirka ay ka mid ahaayeen xeerka xisbiga, barnaamijka xisbiga, barnaamijka siyaasiga ee xisbiga, guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah, hogaamiyaha xisbiga iyo weliba musharaxa madaxweynaha xisbiga, isagoo dhammaantood gacanta u taagay. Balse wuxuu saluug ka muujiyey isla markaana dibadda uga baxay shirkii golaha dhexe xisbiga kadib markii loo codeynayey musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee uu ku guuldaraystay inuu helo aqlabiyadda ergada golaha dhexe. Hase yeeshee, iyadoo la xeerinayo dhaqanka wadahadalka iyo suluxa ee xisbigu kaga duwan yahay xisbiyada kale, waxaa madaxda xisbigu isla goobtii ku go'aamiyeen in erg ahaan loogu tago, isla markaana lala gorfeeyo tabashooyinkiisa. Ergooyinka isxilqaamay ee gaargaarka ugu tegey waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga, hogaamiyaha xisbiga, xogeyaha guud ee xisbiga, xogeyaha cadaaladda, mudane Maxamed Biixi Yoonis iyo mudane Cali Axmed Cabdi Cantar iyo mas-uuliyiin kale. Sida laga warqabo, saddexda musharax ee buuxiyey shuruudihii musharaxnimo waxay saxeexeen anshaxa musharaxnimo iyo anshaxa doorashada oo ay ka mid ahayd aqbalaadda iyo hoggaansanaanta natiijada doorashada, isagoo warbaahinta horteeda ka caddeeyey inuu hoggaansamayo go'aamada shirka ka soo baxa. Dhinaca kale, mudane Faarax Maxamed Cabdulle wuxuu si cad ugu gacan saydhay inuu la kulmo ergadii sulxa ee kala duwanay. Markii ay diideen waanwaantii ergada, waxaa guddoomiyaha xisbigu ka codsaday inay ka soo qayb galaan shirka hoggaanka xisbiga, iyadoo loo diray warqad aqoon ogeysiina, balse nasiib darro kamay soo qaybin shirkaas. Waxaa kale mudane Axmed Muumin Seed iyo mudane Faarax Maxamed Cabdulle ay ka dhagadaageen yeedhimadii guddiga anshaxa ee xisbiga. Haddaba, markii ay guddiga anshax marintu ku qanacday in mudane Axmed Muumin Seed ku gafay anshaxa doorashada, code of conduct, ee hore u saxeexay, isla markaana ay guddidu ku qanacday in Axmed Muumin Seed iyo mudane Faarax Maxamed Cabdulle diideen ergadii sulaxa ahayd ee yeedhmadii guddiga anshaxa kadib warbixintii guddiga anshax marinta, guddiga fulintu dood dheer kadib waxay gacantaag ku ansixiyeen in labadaas mas-uul laga qaado xilkii iyo xubinnimadii xisbiga. Waxaa shirka fadhiyey 43 xubnood oo guddiga fulinta ah. 42 xubnood way u codeeyeen in xilka iyo xubinimada laga qaado labadaa mas-uul ee kale ah Axmed Muumin Seed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, iyo mudane Faarax Maxamed Cabdulle, guddoomiye ku-xigeenka labaad. Guddoomiyuhuna muu codayn. Halkaas waxaa ku ansaxay go-aankii guddiga fulinta.
Dhankiisana waxaa arrintaa dadafeeyey, waxba kama jiraana ku tilmaamay Axmed Muumin Seed, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Wadani, xilligana gudoomiyaha garabka toosinta ee xisbiga Wadani, isagoona tilmaamay inaanay awood u lahayn in xilka laga qaado, kuna goodiyey in dhankiisa uu qaadi doono tallaabooyin xilka qaadidu muhiimka tahay.
Sharcigiisa annagu markii lana dooranayey shirweynaa lanagu doortay, 350 baana ansixiyey. Xilka qaadistaydu sifo sharci ay mari doontaa. Haddii la doonayo in laiga qaado, waa marka shirweynaha xisbiga la qabto xilka lanaga qaadi karaa. Aniga Cabdiraxmaan Cirana xisbiga waanu wada leenahay, waanan u simannahay. Laba garab baanan kala hogaaminaynaa. Garabkayga yaana ka awood badano, waxay la socdaa gudoomiye ku-xigeenkii labaad xisbiga iyo gudoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo xogeyaasha xisbiga way la socdaan. Gobollada dalka oo dhanna waxaanahay waa ururkaygu cadaaladda iyo toosintu waa garabka ugu taageero badan. Marka arrintaa maanta dhacday runtii waa arrin sharciga xisbiga baalmarsan, maha sharciyadda xisbiga. Kusime inuu yidhaahdo gudoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo kii labaad baan xil ka qaaday, ceeb bay ku tahay qaranka inay maqlaan dadku. Waxaan leenahay waa arrin sifo sharci darra ah. Afar qof oo isku reero inta meel isku yimaadaan xil ka qaadi kartaan ma jirto. Xisbiga shirkii golaha dhexe halkaa ka dhacay, cadaalad darradii ka dhacday oo weli wadani ku soo kabalayo, caalamku ay aad ula yaaban yihiin, cadaalad darradeedii labaad un bay maanta nagu dhaqaaqeen. Marka taa xisbiguna meel ku gaari maayo.
Tallaabadeedu halkay ku dambaysana waynu eegi doonaa haddii Ilaa yidhaaho. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Haddiiba ay dhacdo, Axmed Muumin Seed, in ay xisbigu uu ka siman yahay xilka qaadista lagugu sameeyey, adiga garabkaad sheegaysa aad ku andacoonayso inaad ka dhantihiin, maxaa idiin qorshaysa?
Dee laba garab baanu hadda iyagu xilka naga qaadan, garabkaygu xilka qaadis maanu samayn doonaa.
Dhawaaqyadan iskuuleedkee ka soo kala yeedhay mas-uuliyiintan xisbiga Wadani ka wada midka ahaa ayaa kusoo beegmayay xilli muddooyinka ugu dambeeyey si weyn loogu kala aragti duwanaa shirkii golaha dhexe ee xisbiga Wadani gudaha Hargeysa ku qabsaday, islamarkaana ku doortay calansidayaasha u matali doona doorashooyinka madaxtinimo ee foodaynagu soo haya. Lamana saadaalin karo halka ay saldhigan doonto khilaafkan mar kale sii curtay, islamarkaana soo kala dhex galay xubnahan xisbiga Wadani ku wada abtirsanayay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada.